Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Abwaab ulijmac baan ku jirnaa. Baabkii hore xujiyadiisa ahaa baynu soo dhaafnay. Waxaan joognaa albaab athaani fii anwaaci alijmac, ijmacdii anwaacdiisa. Dabcan ijmaaca marka la qaybiyo asal ahaan waa laba qaybood, qawli iyo sukuuti. Ijmac waa ijmaac qawli ah, hadalka intiisa badanna isagaa laga hadlayaa. Ijmaaca labaadna waa ijmac sukuuti ah. Anwaacda ijmaaca wa fiihi masaa'il buu yidhi, masaa'ilku waa lix, ta lixaad ee ugu dambaysu ijmac sukuutiga kaga hadlayaa. Intan hore waa furuuc ijmaaca qawliga ah, maadaama waa xujo la yidhi xaalaad anwaac ka mida ijmaacaadku siyaabo kala duwan bay u dhacaan qawliga ah. Masalada horeysa wuxuu kaga hadlayaa masalada la yidhahda ixdaathu alqowl athaalith. Masalada labaad masale tan shabahda, qaarna ay yidhahdeen farqi baa u dhexeeya, oo ixdaathu tafsiilin thalith. Tafsiilka iyo qowlka wixii farqi u dhexeeya markaan gaadhnaan ka hadli doona haddii la yidhaahdo. Qolada kala farqisay, qolana hal mid bay labadan masale ka dhigeen. Labada masale xiga ama saddexda masale xiga wuxuu kaga hadlaya alijmac bacda alikhtilaaf. Waa shan mas'ala. Masalada lixaad ijmaca sukuutiga, saddexda lixdaa mas'alo buu ka kooban yahay. Almasalatu luula, ida ikhtalafuu mujtahidiintii casri min alcusuura hadday iskhilaafaan calaa qowleyni, laba qowlna ay u kala jabaan, fahal liman bacdahum ma u bannaantahay, fahal yajuusu ma bannaan yahay liman bacdahum dadka iyaga ka dambeeya ixdaathu qowlin thalith, qowl saddexaad inay meesha ku soo daraan? Su-aasha wuxuu uga dhigay waa maxalu nisaac, tarafaani iyo wa wasat inuu ka dhiguu rabaa. Qowlka awalka almancu mutlaqan wey, qowl thaalitha meesha lamaba keeni karo. Markaad akhrida kutubtoodu waxay ku leeyihiin Raazi iyo Aamidi iyo hada qowl alakhariina almancu mutlaqan, akthar alculamaa bay u tiirinayaan. Qowlka labaad waa darafka thaaniga, aljawaazu mutlaqan. Mar hadday iskhilaafeen ijmaac baa in la khilaafo la diidanaayo, mar iyagiiba hadday kala jabeen dee qowl kale waad yeelan kartaa, ahlu daahirkay u tiiriyaan. Qowlka thaalidka waxay dhahaan tafsiil waay. Tafsiilkuna waa kan musanifku sheegayo, waa ikhtiyaarka Raazi iyo atbaacdiisa, Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo inta lamidka ah. Musanifkanuna atbaacu Raazi buu ka mid yahayo, kitaabkani maxsuul buu farca ka yahay. Ikhtisaar mubaashira ma aha toosa, laakiin waa loo dhexeeya. Walxaqu sida xaqa, labadii qowlay kale ma sheegin ilaa can ariiqi almunaaqasha maahane. Walxaqu sida raajixa ah, waana cibaarada Raazi uu isticmaalay sida xaqa inay saas tahay, ana athaalitha qowlka saddexaadi in lam yarfac hadduusan kor yeelin mujmacan calayhi waxa laysku raacsanaa, jaaza waa bannaan yahay, wa ilaa falaa, haddii kale ma bannaana. Qowlkan saddexaad haddii waxay labada qowl ka midaysnaayeen oo isku raacsanaayeen aanu meesha ka saaraynin way bannaan tahay, lianna ijmaac ma khilaafin. Haddiise labadaa qowl waxa isku khilaafsanaadeen waxay isku waafaqsanaayeen uu meesha ka saarayana dee ma bannaana, mukhaalafatu ijmaacin bay tegaysaa. Wa ilaa falaa. Mithaaluhu, mithaalka mamnuuca ahee wuxuu u dhigay yarfacu mujmacan calayhi maa qiila fi ljaddi maca alakhi, wixii lagu wariyey weeye fi lmiiraathi, awowgiyo walaalku dhaxalka ma wada dhexlayaan. Qowl wuxuu ahaa wuhi almiiraathu liljaddi baa iska leh, walaal meesha waxba uma yaallo, lianna jadku bimansilati alabi waaye. Qowlna wuxuu yidhi lahumaa wuu ka dhexeeyaa, falaa sabiila dariiq ma fura ilaa xirmaanihi awowga in la qadiyo. Haddaba way isku raacsan yihiin, halkaa waxaa ka dhalatay waxay isku raaceen awowga lama qadin karo, imaa keligii inuu yeesho qolaa qaba, wa imaa inay wada yeeshaanna qolaa qaba. Labadaa qowle la isu khilaafay qowl waxay isku raacsanaayeen meesha ka saarayo awowgaa la qadinayaa ah lama keeni karo. Mithaalkan Fiihi nadar bay yidhahdeen, waa lagu qabsaday musanifka. Aya qowl thalith aho waa xirmaanin ayaa jira oo yidhahda akhaa iskale, awowna waxba meesha kuma laha. Qowlkaana waxaa loo tiriyay Cabdiraxmaan ibni Qunmin iyo Zayd ibni Thaabit. Kutubul aathaarna waxay soo guuriyeen Zayd ibni Thaabit iyo Cumar xiwaar dheeroo dhex maray. Ibnu Xazmina aathaarta iyo qaybo ka mida iyo doodii dhex martay filmuxalla waa ku soo guuriyey. Zayd oo ku doodaya awow meesha waxba kuma laha. Marka masalada laba qowl keliya weeye ah, awoga ha la qadiya wax yidhina ma jira ah baa dood laga keenay. Qaarna waxay leeyihiin Zayd wuu ka noqday. Alijmaac bacda alikhtilaaf bay marka masalada u gudbi. Mithaalku xaggaasay tegi. Mithaalka musanifku kii mumtanic ahaa buu keenay, laakiin kii muunan keenin laa yarfacu mujmacan calayhiga ah. Qaarkood waxay ku mithaaliyeen waxaa la isku qabsaday neefkaan hilbisinka loo qabanin ma la gowrici karaa? Laba qowl baa la isugu khilaafay. Waa la cuni karaa mutlaqan iyadoon la kala qaadin sahwi iyo camdi, iyo lama cuni karo mutlaqan iyadoon camdi iyo sahwi la kala qaadin. Qowl thalith oo tafsiil gelinaya oo leh sahwi iyo camdigaan kala qaadaynaa. Mithaalka waa waarid bay yidhaahdeen, wax mujmaco uu ka meesha ka saaray ma jiro. Waa la cuni karaadana qoluu ku waafaqay, lama cuni karadana qoluu ku waafaqay. Suurada jus'iyada ee camdiga aan la cuni karinna lama cuni karadii bay waafaqeen. Maca nisyaan waa la cuni karaana waa la cuni karaadii buu waafaqaye, wax cusub ma keenin. Laakiin mithaalka halkan shuraaxdu ay ku sheegaan cinda almusanif mas'alada soo socotay gelaysaa tafsiilka noocaas oo kale, isagaana qowl sidaa shabaha keenaya, laakiin masalatu dabiixa aan ahayn. Ayib, waxaad keenay dood. Qiila waxaa la yidhi nimankii lahaa laa yajuusu mutlaqan doodooda wey. Ittafaquu culummada labada qowl dad kale waxay isku raaceen calaa cadami athaalith, qowl saddexaad inuusan jirin. Markay labadan un u kala jabeen waxaa ka dhalanaysa inay isku raacsan yihiin labadan un ha lala kala safto, mid saddexaad meesha kuma jiro. Idan mid saddexaad haddaad ogolaato qadar mujmac calayhi oo mid saddexaad meesha inuusan ku jirina baa isagana khilaaftay. Qulnaa waxaan idhi kaana mashruutan, waa sax saad sheegaysaan wuu keeni, laakiin inuu tuso calaa cadami athaalith kaana mashruutan wuxuu ahaa bicadamihi qowl thalith inuusan jirin, fazaala wuu zuulay bizawaalihi shardiga zuulitaankiisi. Masalada ijmaac khilaafkooda labada qowla inuu tuso mid thalitha inuusan jirin waxay ku xidhnayd inuusan thalith aan la helin. Thalith markii la helay zaala bizawaali shardihi, ijmaacii baa zuulay itifaaqii ahaa mid saddexaad inuusan jirin, waayo waa la helay. Masalada qadar mujmaca lama khilaafine, kaasaa marka hore mashruud ahaa, la iskagama hadhin. Qiila waxaa la yidhi saa haddaad tidhi waaridu nafsi ishkaalkaa wuu ku soo aroorayaa cala alwixdaani, ijmaaci cala alqowli alwaaxid lagu ijmaacay. Qowleyn baa hadda ka hadlaysa mogta, qowl waaxid hadday isku ijmaacaanna aan dhahno mashruutun bicadami alqowli athaani baynu dhahaynaa. Waaridun ictiraadkan wuxuu ku soo aroorayaa qaabkaad u jawaabtay cala alwixdaani qowlkii lagu ijmaacay. Macnaa jawaabtiinu hadday asaxdo ood saa sallimtaan ijmaaca cala alqowli alwaaxidna waxaan dhahaynaa markii qowl thaani an la helo laa yamtanic qowl thaani. Maxaa yeelay lianna ijmaacii hore cala alwaaxid ahaa kaana mashruutan bicadami alqowli thaani baan dhahaynaa, nafsa maa qultum hunaa.
Qowl thalith la helana kii hore.
Ijmaaci cala alwaaxid ahaa baa buraya, madhabkiinuna saas maaha. Marka kayfa yasixu jawaabukum? Jawaabtiinani tii ijmaac cala alqowl alwaaxid bay naqdinaysaa, lianna baabkan aad furteen waa baab ku furmaya xataa cala alqowli alwaaxid. Qulnaa waxaan nidhi sax waa waarid, laakiin waa suura makhsuusa ah. Maxay ku tahay? Lam yuctabar fiihi, lama ictibaarinin qowl thaaniya markuu soo baxay waaxidna lagu ijmaacay ijmaacan taa lafteedaa qowl waaxid marka lagu ijmaaco mid thaani inaan la ictibaarin baa ijmaaca. Ijmaacaasaa diiday oo khasisaye Waarid uu noqon lahaa, waa sax wardiin warkaasi hadalkaan nidhi marka la raaco ijmac cala alqowl alwaaxid waa ku imanayaa, laakiin markuu ijmaacu cala alqowli alwaaxid yahay qowl thaaniga inaan la ictibaarinin lafteedaa ijmaaca wey. Ijmaac baa sii xoogeeyey. Qiila waxaa la yidhi idhaaruhu, intaa waa hal ictiraad hore oo ictiraadkii itafaquu calaa cadami athaalith marka laga jawaabay jawaabtii lafteedaa lasii ictiraaday qiilada labaad. Ictiraad jadiida ma aha, ictiraad labaad oo jadiida waa ka waxay yidhahdeen idhaaruhu qowl saddexaad in bannaanka loo soo bixiyo la ogolaado yastalzimu wuxuu laaziminayaa takhtiyata alawaliin, qolihii hore in qalad lagu xukumay. Labadii qoloba khalad haddii lagu xukumana takhtiyatun lijamiici alummati wey. Laba qowl baa laysu khilaafay, mid kalaa nidhi kanaa saxan oo saddexaad, labadooduba way khaldanaayeen bay ka dhiganta. Labadu qolunbaaba la ahaayee labadiiba hadday khaldameen ummaddii o dhan way khaldantay bay ka mid tahay. Wahadaa baatilun. Idhaaruhu qowl saddexaad oo lasoo muujiyo la aqbalaay yastalzimu wuxuu laaziminayaa oo ka dhalanaysa takhtiyata alawaliin, qolihii hore oo dhan in la takhtiyeeyo labada qowl u kala jabay, taana waa takhtiyatun lijamiici alumma. Ijmaaci ummadoo baatila baad ka soo wadaa ka wadaan meesha waxaad warkiina nuxurkiisa ijmaacoodii labada qolo way khaldaneen, ummaddii wax saxaneyd ma leh, ajmacad calaa khata'in wa baatilin wey warkiina.
Waa laba kooxood kaliya soo maaha?
Labay u kala jabeen, mid saddexaad baan banaynay, ka saddexaad baa xaq noqon karaan nidhi. Labaday u kala jabeenba way khaldanaayeen sooma, labadiiba way khaldanaayeen, ummaddii oo dhanna waa intan, ummaddoo dhan baa khaldantay weye. Markii lasii horiyo haye labadiiba way khaldanaayeen, labadaa unbaa loo kala jabay, labadiibana way khaldanaayeen, maxaa ka dhalanaya? Ummaddo dhan way khaldanayd baa ka dhalanaysa dheen. Wa ujiiba waxaa laga jawaabay biana almaxduura waxa laga cararaya laga digtoonaanayo huwa atakhti'atu in la qalad ummadda lagu xukumo weye fii waaxidin ay fii ijmaacihim calaa qowlin waaxidin, saasaa looga jawaabay buuri. Siiqatu lmajhuul buu u dhigay, waa tadciif, kadibna wuxuu daba dhigay wa fiihi nadarun. Arrintaasna bushi baa ku jira dheh. Jawaabtaasi saasay usuuliyiintu dheheen, saasayna tawaaradu calayhi, laakiin adiguma socota buri, adigama dhaadhicaan laftayda. Su-aashaasi jawaabtaasi jawaab aada u caga badan maaha. Isnawi muxaqiqeenu gadaal buu ka soo guuriyo, wuxuu yidhi adilada cismatul ummati can alkhata keentay cala alqowli alwaaxidi cala alqowleyn way camimaysaa, lakiin cala alqowli alwaaxid in lagu khasiso sidan aad dhahdaan waa takhsiis bilaa daliil. Walihaada buu ninkan yidhi fiihi nadar. Jawaab kale lama hayee, intaa kaga baxdhe. Jawaab kale lama hayee, halkaa kaga tagdhe adigu. Markaa kadib adigu haddii jawaabtii fiihi nadar la yidhi, marka adigu masaaxa lilbaxthi waalikhtiyaar baa laguu daayey dheh. Almasalatu athaaniya, masalada labaad, idaa lam yufsiluu haddaynan kala saarin bayna mas'alatayni laba mas'alo, fahal yajuuzu fahal liman bacdahum, ay fahal yajuuzu ma bannaan yahay buu uga jeedaa liman bacdahum dadka ka dambeeya alfaslu inay kala saaraan. Masaladani masaladii hore u dhowdahay, walidaalika mu'alifiinta qaarkood Ibn Alxaajib iyo Aamidi hal masalay ka dhigeen, lam yufariquu baynahuma. Qowmna way kala tafriiqiyeenoo waxay ku kala tafriiqiyeen halkii tan iyo tan farqiga u dhexeeya. Mas'aladan waa maxalulxukmi idaa kaana mutacadidan oo laba mas'alo wey. Masaladii horena maxalulxukmi waaxidun weeye, waa hal mas'aloo la isku khilaafay. Tanna waa laba mas'alo oo isku xukun la siiyey. Meesha laba qowl baa yaalla, laakiin labada qowl hal mas'ala keliya maahee, laba mas'alaa isku xukun laga dhigay mancan ow jawaazan. Qolo way banneeyeen labada masale, waa way wada banneeyeen, qolana labada masale way wada mamnuuceen. Innagu ma kala qaadi karaa way tafsiila, qowlna ma rajixi karaa maaniciinta masalo, masalena qowlka mujiiziinta.
Dabiixadii hadda waa kale.
Soo socda isagaa sheegi u keeni doonaa. Farqigaan hadda ka hadlaynaa marka haddaba farqigu maxalulxukmi waa mutacadid. Masaladan laba mas'alo oo isku lamaaneeyeen Labada qowlee la isugu khilaafay mid walba labada masale isku xukun uu ka dhigay, madab haba iskhilaafsanaadaane, innagu labadii masale ma kala qaadi karnaa? Ma la kala qaadi karaa? Maxalku waa mutacadid, tii horena maxalku waa waaxid. Qolada farqiga u yeeshay baa saa ku kala farqisay. Qolana waxay ruuxan waa isku mid naga daaya adeerayaalo, calaa qowleyn lasuu khilaafay qowl thalitha ma lagu dari karaa wey. Madaahib baa ku jirto. Waxaan ka hadlaynaa weli ijmaac qawli ah wey. Walidaalika Isnawi rag lamida waxay tambiihinayaan masalada masalatu lijmaaci sukuuti ma aha. Ijmaaca sukuutiga masaladan ha ku xambaarin, masala ijmaaca qawliga ee sariixa waaye. Ama ijmaaca sukuutiga musanifku inayna xujo ahayn buu ku keenaya. Laba qowl baa loo kala jabay, saddex qowl aan dhaho. Qolo waxay dhaheen la, lama kala farqin karo, mancigii qowl thaalithka ahaa jaryan caleyh. Qolna waxay dhaheen nacam, waa la kala faslin karaa, hal mas'alaaban qowl thalitha ogolayne, tan qowl thalith oo tafsiil unaon madax bannaanayn maxaa lagu diidi? Musanifkuna wuxuu yidhi walxaqu sida raajixa in nasuu hadday caddeeyaan bicadami alfarqi wax ay ku kala duwan yihiin inayna jirin, aw ittaxada aljaamicu ama cilada jaamicee labada masala isku mid ay tahay, lam yajuus dhe ma bannaana. Mithaalka intaad dhaafto kadibna intaad tacliilka dhaafto wa ilaa jaaza waa bannaan yahay dheh. Halkan laba suuruu musanifkeenu sheegayaa. Suura nasuu calaa cadami alfarqi waaye, suuradana labaad lam yanusuu calayhi, laakiin ciladay ku tacliiliyeen baa waaxida ah. Tacliilka hadduu waaxid noqday, hal yaquumu maqaama tansiisi calaa cadami alfarqi cindahu? Nacamhaa, lianna tacliilku markuu waaxid noqdo katansiisi calaa cadami alfarqi. Waa labadaas suura marka waa isku mid. Khilaafkan uu sheegayana yajri calayhimaa, hada daahiru cibaarati. Qolana waxay dhaheen maya, suuradan hore idaa nasuu bicadami alfarqi tafsiil ixdaathu tafsiilin ma banaana qawlan waaxidan, waida itaxada aljaamicu aynan tansiisin iyaguna fiihi halaathatu aqwaalin, saddex qowl baa ku jirta: almancu mutlaqan, aljawaazu mutlaqan, altafsiilu oo qowlka musanifkeenna ah, oo haddii ay ciladu mutaxida tahayna ma bannaana, haddayna ciladu mutaxida ahaynna way bannaan tahay. Suurada musanifkeennu u dhigayna labada mas'alo inay iskhilaafku labadaba ku jiraan, saddexda qowl ku jiraan, nasu aw itaxada aljaamicu, saddexda qowl baa ku jirta isaga u dhigay: jawaaz mutlaq, manci mutlaq iyo tafsiilkan uu sheegayo. Qolana waxay leeyihiin maye, suuradan hore nasu bicadami alfarqi khilaafku ma jiro, khilaafku waa aw itixada aljaamicu. Intaana fahanteen baan u malaynayaa. Suurada itixada aljaamici ee mamnuuca maxay tahay? Ka tawriithi alcamati waalkhaalati waay. Habaryarta iyo eedadu dhaxalka wax ma ku leeyihiin? Qola waxay dhaheen nacam haa, qolana waxay dhaheen laa maya. Masalada xukunkeedu waa laba mas'alo: eedadu dhaxal ma leedahay, habaryartu dhaxal ma leedahay, waa laba mas'alo. Qolana way wada dhaxal siiyeen, qolana way u wada diideen. Tafsiil ma gelin karnaayoo tusaale ahaan eeddaa dhaxalaysa habaryarna ma dhaxlaysa ma dhihi karnaa? Wuxuu yidhi maya, lianna ciladeed jaamica labadooda jamciyey kownu kulli minhumaa min dawi larxaami wey, hadihi min dawi larxaami wa hadihi min dawi larxaami, waalxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Hadday ciladu waaxido tahay xukunku mukhtalif ma noqon karo. Saa darteed tafsiilkeennu naqdun lilcila tacliili wey, ciladii baan naqdinaynaa. Haddaan naqdinnana macnaheedu cila waaxida ma ahayn weeyo, masaladaan ka hadlayna waa masale kale ay gashay, baab kale u baxday. Ka tawriithi alcamati waalkhaalati lam yajuz, ma banaana dhe marka. Maxaa yeelay liannahu rafcu mujmacin calayhi, liannahu kaasi tafsiilka bannayntiisu rafcu mujmacin calayhi, wax lagu ijmaacay baynu meeshu ka saaroo itixaaduljaamic bay labada qoloba isku raacsan yihiin. Atharka xukumka ee ka dhalanaya isku khilaafsan yihiinoo tawriidku waa la tawriihinaya la tawriihin maayo isku hayaan maahane, ciladu dawil arxaam bay isku raacsanaayeen.
Haddaan tafsiil gelinno qadarkii ciladay isku raaceen ee jaamica ahaa mujmac calayha baynu meesha ka saaraynaadi. Masaladii qowleynkii sooma shabahda, tacliilkii doodda waa un halkii oo kaleeto. Wa ilaa haddaan jaamicu mid ahayn jaaza way bannaan tahay. Waxay yidhaahdeen haddii aan dhahna maalu sabiyi waalxuliyu almubaaxu laa zakaata fiihimaa, culamaa qabta sabigana zaka laguma laha, lianna zakadu waa min alaxkaami altakliifiya. Salaadii sabi kuma waajibto, shahaadadiina kuma waajibto, soonkiina kuma waajibo, xajna kuma waajibo. Buniya islaamu calaa khamsin, zaka keliya maxaa loogu waajibin bay dheheen. Asalka axkaamtani tacabud weeye, tacabudkuna laa yajibu ila calaa mukalafin calayhi, falaa zakaata cala maali almajnuuni wasabiyi. Qoladaa qabta waxay raaciyeen zakaatulxuliyina waajib ma aha. Qolana waxay dhaheen labadaba zakaa ku waajibta. Jaamicu isku mid maaha, cilladu kana naami maaha, kana mukalaf maaha nidhi. Qowl thalith oo tafsiilahoo xuliga way ku waajibi, sabi kuma waajibta, ama sabigay ku waajibi, xuli ku waajib ma dhihi karnaa? Hadaa muqtadaa qowli lmusanif. Wa ilaa hadduusan jaamicu isku mid ahayn ayna tansiisinin farqi ma jirana ayna dhihin, jaaza wuu bannaan yahay. Maxaad u bannaysay? May markii jaamicu uusan isku mid ahayn wuu bannaan yahay baa tiri. Maxaad saa u tiri musanif oo maxaad deliishatay inuu bannaan yahay markaas? Wa ilaa haddaynaan saa dhihin waa bannaan yahay dhihin markii jaamicu uu kala duwan yahay, yajibu waxaa waajibi lahayd calaa man saacada qofkii waafaqa mujtahidan mujtahid fii xukmin musaacadatahu inuu ku waafaqo fii jamiici alaxkaami. Axkaamtii cilalkoodu kala duwanaa nin haddaad xukun ku waafaqday ka kaloo dhanna waa inaad ku waafaqdo, maca ikhtilaafi alcilal baa ka dhalanaysa. Laba masaloon jaamic bay isku ahayn haddaan mid ku waafaqno midii kale inaan ku waafaqi weyna haddaan mamnuucno, liannahu taasaynu ku waafaqnay haddaan u mamnuucno, de markaad masale xukun mujtahid ku waafaqdaaba kuwii kale cilalku ha kala duwanaadeene middaba ma khilaafi kartid baa iman buy. Wa hadaa baatilun, laazimkani waa baatil, fayakunu lmalzuumu baatilan dhe isagana laazim iyo malzuumkii haddii la halmaamayna mantiqii hala yar muraajaceeyo ka soco. Intaas kadib wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi ajmacuu waxay isku raaceen cala alitixaadi, labada masale isku xukun yihiin. Qoladii tiri haa iyo qoladii tiri maya waxay isku raacsan yihiin labadan masale waa isku xukun. Xukunku waa keen bay isku khilaafeen. Markaad tidhaahdo tafsiil baa la gelin karaa cilladuba ha iskhilaafsanaatee, in laga taga ma in la kiciyo wey,
Fiiri. Kasal aqsanaya qaani.
garabka qaba kici,
Muxuu soo dhabinayaa?
waa dagaalsan yahay,
Gadaal soo.
dhib male,
Tani shalay meesha fadhiyay. Shalay meesha fadhiyaa.
ama isku hay qarxiyade ma cabsateen, ashahaadun carabka lagu hayo ka soco. Ajmacuu cala alitixaadi inay isku xukun yihiin bay isku raaceen bigadi annadari can ikhtilaafi alcilali wasababi. Haddaad tirahdaan laba xukun baan kala siin karnaana qadar mujmac calayhi baad rafcinaysaan. Meesha ijmaacii baa weli lagu jiraay. Qulnaa waxaan idhi caynu dacwa, wixii laysku haysay laftiisii waa shayga binafsihi laguma ithbaatiyo, isaga laftiisii daliil laysagama dhigo. Mas'aladan xukumkiibay ku ijmaaceen weeye wuxuu muranku ka taagan yahay. Xukunkiibay ku ijmaaceenta inaad xujo ka dhigata dee waxaan isku haynay iyada daliilu kan inay isku ijmaaceen xukunku inuu isku mid yahay Baaban muran ka taagan yahay. Marka shaygii lagu muransanaa laftiisaa sidaa ah hana dhihin. Qaala athawriyu, halkan qolada tafsiilka bannaysay mutlaqan baa deliishatay qowli Sufyaan athawri: aljimaacu naasiyan, qofkii isagoo sooman haweentii soonkiisi intuu halmaamo u tagaay, yuftiru, wuu afurinaya, waalaklu, qofkii cuna isagoo halmaansanna laa, ma afurinayo. Wuxuu yidhi laba qowl baa la isugu khilaafay bayna alaklu waaljimaacu fi siyaami maca annisyaani. Qola waxay dhaheen yuftiraani, qolana waxay dhaheen laa yuftiraani. Sufyaan athawri baa keenayoo tafsiil geliyey, ijimaacu yuftir walaklu laa yuftir buu yidhi. Qulnaa, waxaan nidhi, laysa bidaliilin, xujo ma baaba. Qolka Sufyaan athawri baa daliil ayaa yidhi, athar maqtuuca oon aayad iyo xadiid iyo ijmaac iyo qiyaas midna ahayn, oon qowlu saxaabi ahayn. Horta isagu diinta xujo wey xagee ka soo galay buui? Laysa bidaliilin, xujo maaha buui, wixii xujo ah fagaara lala yimaadaay. Almasalatu athaalitha, masaa'ilkan tan iyo labada ka dambaysa alijmaacu bacda alikhtilaaf bay ka hadlayaan. Mas'aladan iyo masalada ka dambaysana tan wuxuu yihi yajuuzu alitifaaqu bacda alikhtilaafi, lafdiga yajuuzu buu cabiray. Tan alitifaaqu calaa axadi qowlay alawaliina ijmaacun buu cabiray. Masaladan horena waa imkaani tasawuru lwuquuc waaye, masalada dambena xujiyatu weeye bacda alwuquuc. Farqigaasaa udhexeeya labadan masala tan iyo ta ka dambaysa. Yajuuzu, waxaa bannaan caqlan alitifaaqu in laysku raaco xukun bacda alikhtilaaf, iyadoo laysku khilaafay kadib. Khilaafan lisayrafiyi baan khilaafaynaa. Mas'aladan musanifku wuu duuduubay, laakiin laba suuro bay leedahay. Labada suuro markay usuuliyiintu sheegayaan laba tacbiir oo kala duwan bay adeegsadaan oo natiijadu isku mid tahay. Mar qaar waxay ku leeyihiin suuradan itifaaq bacda alikhtilaaf laba suuray leedahay: an yakuuna almukhtalifuuna hum almuttafiquuna, innaga iskhilaafna shalay, isla innagii unbaa haddana iswaafaqayna, waa suura. An yakuuna almuttafiquuna hayra almukhtalifiin, qolaa iswaafaqday, qolyo kalaa iskhilaafay. Labadaas suuro mar baa si kale loo cabiraa in khilaafkani itifaaqani inuu yimaado bacda istiqraari alikhtilaafi aw qabla istiqraarihi. Khilaafkii hore markuu caga dhigtay kadib baa la iskhilaafay, baa la itifaaqay, mise intuusan caga dhiganin. Masalada waxaa saamaynaysa tacbiirka noocaasa iyo tan waxaa labadaba saamaynaysa ijmaacu inqiraadu alcasri ma shardiba mise maaha? Qoladii tiri waa shardi, dadka intay nool yihiin qowlkii hore way ka noqon karaan, fa yumkinu an yakunuu hum almukhtalifuuna waalmuttafiquuna. Haddii aan nidhaahno calaa hada alqowli aan dhahno khilaafku intay noolaayeen iskhilaafeen haddana ay iswaafaqeen iyo waxaa kala duwan inqiraadu alcasrigii hadda iyagii dhintaan istaqara alikhtilaafu, intay nool yihiinna lam yastaqir. Saa waa u dhigi karnaa, waa isla nafsi almasala haddaan dhahno hum almukhtalifuuna iyo hum hayru almukhtalifiina, oo inqiraadu bacda inqiraadi casrihim cala alikhtilaafi ijmaac laaxiqa ma iman karaa? Mas'aladani labadaas suuraba way shamlinaysaa sida cibaarada musanifku u dhigay. Suuradaas waa laysku hayaa. Qolaa diidan khilaafka Sayrafi iyo raggani inuu yahay qabla istiqraari alikhtilaaf, waxay leeyihin inqiraadu alcasri baa anagu shardinay. Sayrafi wuxuu diidan yahay ma aha dadkii oo weli nool ee iyagoo dhintay oo casri ka dambeeyey khilaaf ma itifaaq ma iman karaa? Waa mumtanic iyo mumtanic ma aha weeye waxa lagu murmayo. Calaa kulli xaal, sanajri calaa qowli lmusanif inay cibaaradu labadaba shamlinayso. Juwayni iyo qolyo kale labadaas suuro ay kala qaadayaan.
Khilaafkana suurada alkhilaaf bacda alitifaaq bacda istiqraari alkhilaaf bay gelinayaan nisaacan laga hadlayo isagu, laakiin nisaacu labadaba suuraba inuu ku jiro ayuu u dhigay musanifku raximah allahu tacaala, wuxuuna rajaxay inuu bannaan yahay. Waa ikhtiyaaraadka Raazi iyo atbaacdiisa, Juwayni, Almajd ibni Taymiya iyo akharuhum bay dheheen saas way bannaan tahay dheheen, wax dhici kara wey. Sayrafi lama keliyoobin khilaafkan uu Sayrafi mashhuurha ku noqdo, laakiin xanafiyada qaarkood, shaaficiyada qaarkood, mutakalimiinta qaarkood, dad badan baa la qaba. Abubakr Albaaqilaani laftiisaa qabaa laleeyahay, Alqaadi Abubakr Albaaqilaani baa loo tiiriyaa. Muta'akhiriinteennana dambana Juwayni iyo Aamidi baa madhabkaa qaba, laakiin iyagu bacda istiqraari alikhtilaaf weye waxay suuraday khilaafka keenayaan. Ma daliilu marka ixtijaajaadka ku noqo marka wuxuu leeyahay lanaa waxaa noo daliila alijmaacu in la isku raacay cala alkhilaafati khilaafadii Abibakar bacda alikhtilaafi markii la isku khilaafay kadib. Waa suuradii qabla istiqraari alkhilaafi waay, ama almukhtalifuuna hum almuttafiquuna, iyagun baa iskhilaafay, iyagun baana markii dambe itifaaqay. Mar haddayba dhacday oo fii khilaafati Abibakar ay dhacday, markii horena la isku khilaafay, markii dambena la isku heshiiyey, dalla calaa jawaazi wa wuquuci alitifaaqi bacda alikhtilaafi. Tii Cumar iyo Abubakar ee qoladii maanic zakaatna haddaa rabta ku darso. Mithaalkan hal jihan baa lagaga ictiraadayoo de mithaal labaadna muuna keenin musanifku, wuxuuna keenay mithaal labadii suuro midoodun ku dabaqmaya, suuradii labaadna muuna keenin mithaalkeediio. Mithaalku akhasu min addacwa baa la yidhi, addacwa acamu min amithaali, mithaal labaad inuu keeno baa looga baanaa, taas waa lagu dhaliilay isaga. Intaasu ixtijaajkiisa inay waaqica dhacay tahay buu mithaalkaa soo qaatay. Ayib, wuxuu yidhi walahu Sayrafi waxaa uu daliila maa sabaqa wixii soo hormaray ay fi lmas'ala aluula, masaladii u horreysay ixdaathu qowlin thaalithka ahayd, jadalkii ka jiray qoladii lahayd khilaaf mar haddii la iskhilaafay meesha ijmaac ma yaalla adeer, khilaaf baa dhacay, ijmac meesha waa ka baxay, adiladoodii baa u daliila isagana. Almasalatu araabica, masalada afraad. Ayib, masaladii hore yajuuzu baa tiri. Ayib, hal huwa xujatun? Almasalatu araabica, masalada afraad, alitifaaqu in la isku raaco calaa axadi qowlay alawaliina, kuwii hore qowlkoodii mid ka mida la isku raaco, kalitifaaqi adu waxaad tidhahdaa amhilada intaad ka boodo ijmaacun wey, khilaafan libacdi alfuqahaa'i waalmutakalimiin. Laba mithaal buu keenay, laakiin labada mithaal waan u soo laaban doonaaye. Wuxuu leeyahay ijmaacu wuu asixi karaa labadii qowlee bacda istiqraari alkhilaafi haddaad rabta dheh, ama bacda khilaafi asaabiq ijmaac wuu iman karaa calaa axadi alqowlayni. Hadduu yimaadana waa ijmaaco itifaaqu mujtahidi lumma wey, tacriifkii iyo daabidkii waa ku rumoobayaa. Waxaana diidanahay waxaa khilaafay bacdu alfuqahaa'i waalmutakalimiin. Qowlkanuu musanifku raacay ee rajaxay waa qowlu Raazi wa atbaacih, akharu alxanafiya iyo kathiiru min almaalikiyana waa loo teeriyaa. Shaaficiyada qaarkood baa qaboo Alqafaal Ashaashi wa Abu Saciid Alistakhri wa Abu Caliy bni Khayraan baa ka mid a. Imaamu Axmedna riwaaya loo tiiriyaa min asxaabihina, Abulkhadaab baa fi tamhiid ku rajaxaya. Qolyaha qaarkoodna waxay dhaheen wabihi qaalat ilmuctasilana ku dar. Intaas waa qowlka uu rajaxay cidda qabta.
بعد الانقراض miya?
Ya.
بعد الانقراض.
May, ma kala farqinayaan, waayo masaa'ilka uu keenay amhilada inqiraadu alcasri shardigeedii maaha.
Isaguna ma qaba inqiraadu alcasri inay shardi tahay. Fuqahada uu sheegaya libacdi alfuqahaa'i waxaa loo tiiriyaa, waxaa rajaxaya ikhtiyaarkaas Juwayni fi lburhaan. Horta Shaafici baa qabaa la yidhi, Ghazaali baa fi manquul ku soo guurinaya, Ibnu Burhaan baa ku soo guurinaya fi lawsat, Juwayni baa ku soo guurinaya waxaan leeyahay Juwayni baa isna fi lburhaan ku soo guurinaya oo maylu Shaafici ilayhi buu leeyahay. Riwaaya almashhuura can ilimaami Axmed iyo akharu asxaabihi baa iyada ah. Juwayni iyo Ghazaali iyo Aamidi dadka muxaqiqiinta usuuliyiinta ee shaaficiyada ay dhahaan baa ikhtiyaarka iskale. Abubakr Albaaqilaani baa sidaa qaba yidhaahdaane maalikiga ahaa. Abulxuseyn Abulxasan Alashcarina sidaasuu qabaa isagana ku dar. Mar haddii lagu yidhi Abulxasan Ashcari baa sidaa qaba, masaladu inay dabada la gashay masaa'il kalaamiya halkaa ka garo, masaa'ilkii cilmulkalaam iyo caqiidada inay dabada la gashay halkaa ka garo. Labada qowle la isugu khilaafay mutakalimiinta iyo fuqahada haddaynu sheegnay, mal mithaalu? Laba mithaal buu keenay. Kow, kalitifaaqi isku raacii la isku raacay calaa xurmati bayci ummi lwalad, addoontaadii ilmaha kuu dhashay mar hadda ilmo dhashay in la gada inay xaraam tahay. Wuxuu leeyahy fi lawal khilaaf bay ahayd, saxaabada qaar baana yidhi waan gadi jiray xilligii nabiga iyo Abubakar, markuu Cumar yimid buu naga reebay, fantahaynaa waan iska daynay. Shuraaxda Minhaaj usuul wusuul keenan qaar baa lagu naqdiyey inay may masalada dambe ee mutcada wey. Masaladan mithaalkan waa la ictiraaday, waxaa lagu ictiraaday beycu ummi lwalad itifaaq ma dhicin, bidaliil Cali radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi wakhtigiisii khilaafadiisii aniga Cumar ra'yiga iyagu wuxuu ahaa inaan la gadin, hadda laakiin ra'yigii waan ka duwanahayoo in la gadaan qabaa. Waa qisada Abu Cubayde uu leeyahay ra'yigiinii wada jiray baan ka jecelnahay kaadigu keliga aad la tahay. Intaa dambaa laga yaaba mashhuur inay tahay, isku xasuusataan, athar mashhuura wey. Sidoo kale Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud intabana waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi inay bannaan tahay in la gado. Huwa qowlu Daawuud Aldaahiri wa aakhariina, qowlu Daawuud Aldaahiri wa aakhariina waay. Masaladan ishkaal baka waxaa keenay khilaafka iyo ijmaaca la sheegayo. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu keenayaa uu leeyahay asxaabunaa shaaficiyada iyada ijmaac bay soo guuriyeen beyc umilwalad inaan la geli karin oo baatil yahay. Wa fii nafsi alwaqti waxakow khilaafa Daawuuda wa kaanahum lam yactaduu bikhilaafihi. Marar badan baan soo sheegnay baa nal asax isaga iyo daahiriyada kale dhan inaan khilaafkoodu waxba ka soo qaad lahayn, muctabar ahayn, liannahum nafaw lqiyaasa, qiyaas cidaan ahaynna mujtahidba maaha, cidaan mujtahid ahaydna khilaafkiisa waa cawaamo, wax ka soo qaad ma laha. Saasuu Nawawi leeyahay raxima allahu tacala fi lmajmuuc, halkaasuu la maray isaga. Marka khilaafka way xikaayoodeene wayna ictibaarinayan, lakiin aathaartaasi iyadana way soo aroortay fi kutub alaathaar, maanan dabagelin madaa sixatiha inteen lag ba asaxday. Mithaal labaad, walmutcati nikaaxu lmutca. Bacdu shuraax baa mutcatulxaj la aaday, laakiin mutcatu nikaax bay u badan yihiin. Mutcadana waxuu leeyahay khilaaf baa jiro, Ibnu Cabbaas baa khilaafsanaa, uma rajaca canha, uu ka noqday markii hallaka fii fatwa Ibni Cabbaasin qasiidadii shacirkii uu maqlay buu ka noqday. Iyadana waa la ictiraado, waxaa leeyahay lam yahbut ka noqoshadiisa, keligiina ma ahayne ilaa shuduudaadka aqwaashaa markii laga hadlay tatabucu shuduud la yidhi ninkii raaca qowla ahli Makkata fi lmutca wa qowla ahli lkuufati fi nabiid wa qowla ahli kada fi kada ijtamaca asharu kulluhu fiih, ijtamaca fiihi sharu kulluhu, bal oo dhan baa isugu ka imanaysa intii shuduudulmadaahib waa ka lagu mithaaliyo. Marka Ibnu Cabbaas ardadiisii rag baa qabay, marka ijmaac baa dhacay, itifaaq baa kadib dhacay. Sax, masalada xasaba muqtada nusuus rajax, laakiin ijmaac baa dhacayda juz'iyadaasa laga doodaya. Calaa kulli xaal, washa'nu laa yuctaradu almithaalu Qad kafa alfardu walixtimaalu dhigu cudurdaar musanifka. Lanaa waxaa noo daliila annahu sabiilu lmuminiina. Aan ku celiya haddaba tii hore waxbaan ka boodboodey isdabamarmariskii. Alitifaaqu in la isku raaco calaa axadi qowlay alawaliina, qolyihii hore labadii qowl ee dadkii hore midkood la isku raacaayey, kalitifaaqi isku raaca la isku raacay calaa xurmati bayci ummi lwalad, umulwalad in la iibiye inay xaaraan tahay oo markii hore la isku khilaafsanaa oo la isku waafaqay, iyo walmutcati mutcadoo inay bannaan tahay hore la isku khilaafsanaay oo gadaal la iskaga raacay, Ibnu Cabaas uu ka noqday sida u dhigayaan, ijmaacun weeye. Haddii ijmac lagu yidhina xujo weeye wey. Khilaafan waxaanu ku diidanahay arrintaas libacdi alfuqahaa'i waalmutakalimiin. Lanaa waxaa noo daliila annahu mar hadduu ijmac noqday sabiilu lmu'miniina wey. Mar haddaan ijmac noqdo la isku raacay, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina iyo daliiladii baa ku dabaqmaya. Sabiilmuminiinka in la khilaafana maxduurkii aan soo sheegnaa ka dhalanaya. Qiila waxaa la yidhi fain tanaasactum baa awjaba aradda in loo celiyey ila Allahi waajibisay tacaala. Ijmac xagee ka yaallaa? Ilahay sooma dhihin fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli, qur'aanka iyo sunnada iyo istinbaadka u noqdaa layna yidhi. Masaladana waa nisaac iyo qowleyn iyo khilaaf baa yaalla. Cilman ana aqwaala laa tamuutu bimowti qaa'iliha. Dadkii yidhi hadday dhinteen aqwaashu ma dhimato. Walidaalika ilaa haddaan madaahibta xikaayonaynaa halkaasay mareen. Qulnaa waxaan idhi zaala shartu, shardigan fain tanaasactum waa adaatu shardi iyo shardigii ay gashay wey. Farudduuhu waxaa ku xidhan shardiga fain tanaasactum. Mar haddii la itifaaqayna shartu raddigii meesha waa ka baxay. Zaala shartu, shardigii nisaacaha baa meesha ka baxay. Marka fazaala almashruutu waa loo celiyada ahayd. Intaa waadixaan u malaynayaa. Qiila waxaa ictiraad labaad wey, asxaabii kanujuumi xidigahoo kale wey, biayihim midkooda iqtadaytum waad ku dayataanba ihtadaytum waad hanuunaysaan. Taa waxay kutusaysaa xadiidkaas inay kullu min alfariiqayni saxaabada khilaafkoodii xujatun yahay, kii la qasadana ay bannaanta. Mid baan rajaxaynaa aan isku waafaqaynaa haddaad dhahdana laba xujo, daliil murajixoo khaariji aad u baahanaysaa. Wailaa kaana tarjiixan bilaa murajixin wahuwa qabiixun ama mamnuucun dhe, lafdiga qabiixun hadday ashaaciradu ka didayaan, wahuwa mamnuucun cindakum wa cindanaa dheh. Tarjiix bilaa murajixna lama ogolayn, waxaad wadaana tarjiix bilaa murajix waa labadaba xujay ahaayeen. Iyagu xadiidkeeda waa daciif kama hadlayaan iyo waa mawduuc. Culamada qaarna waxay qabaan waa mawduuc, qolana waxay qabaan waa daciif jiddan, mawduuc yaan la gaadhsiinin. Labada la isku hayaay wax badanoo hadda midna macno male waay. Qulnaa waxaan idhi alkhitaabu khitaabka xadiidka asxaabi ka nujuumi biayihim iqtadaytum, khitaabkaasi maca alcawaami buu ahaa aladiina fii casrihim la jooga. Nisaacna kama jiro, iyaga inay taqliidiyaan baa u bannaanayd culummada markay iskhilaafeen mujtahidiintii ahaa caamadii la joogtay, taqliidu haadaa wa taqliidu haadaa way u wada bannaanayd. Waxa lala khitaabayana asxaabtii oo mujtahidiina dhinac baa laga dhigay, cidda ka khayrkoodee lala khitaabayana cawaamtii iska dhig. Mujtahidiinta khilaafkoodu inay wada taqliidin karaan bay ahayd. Masalada masale aan isku haynana maaha xadiidku ka hadlaayo, oo waxaad meeshaad u keenteenba daliilu maaha. Innagu waxaynu ka hadlaynaa kaasi casrigoodii kadib, wakhtigoodii kadib inay ijmaacaan ma hor istaagaya mise hor istaagi maayo? Annaga hor istaagi maayaan leenahay, laakiin in la taqliidin karo markay saa ahaayeen iyo casrigoodii iyo cawaam taqliidin kara xadiidku ka hadlayo maba diidaninba. Khaarij maxalli nizac way xadiidkaas wadaan calaa kulli xaal. Warka gunaanadkiisu saas waay. Kownuu khaarija maxalli nizac maan sharxayna. Wuxuu yihi qiila waxaa la yidhi ikhtilaafuhum, khilaafka ay isku khilaafeen labada qowl ijmaacun weeye cala takhyiiri, mid walba in la qaadan karo bay dhinaca kale ka ijmacsan yihiin. Soo meel walba ijmac maydan ka dhalaalinaynin oo ka soo dhalaalinaynin. Qulnaa waxaan idhi mamnuucun, masaladaasi masale la mamnuucun waa la diiday, itifaaq maaha, waayo qolo walba kooda waa khata ee kaa haraacinay leedahay. Marka takhyiirka intee ka keenteen? Takhyiir bay isku raaceen, qolo walba ka sax yahay ka kalena laga fogaado oo khalad yahay, kii ha laga fogaaday khaladka lahayn maad ka soo dhalaaliseen inay leeyihiin khiyaar waa la qaadan karaa, meesha kuma jirta yidhahdeen. Almasalatu alkhaamisa, masalada shanaad, ida ikhtalafat alummatu calaa qowleyn hadday isku khilaafto oo famaatad ay dhimatay ixda daa'ifatayni, Labadii kooxood midood yasiiru wuxuu noqonayaa qowlulbaaqiina, kuwa kale qowlkoodu xujatan buuna yahay noqonaya, waa likownihi inuu yahay darteed qowla kulli lummati, ummaddii dhan qowlkeeda iyagun baa soo haray, iyaga ummaddii o dhan. Masaladan waa un ijmaac bacda alikhtilaaf suwarkeeda mid ka mida wey, suwarkii uu masaa'il ka dhigay. Qowlkaasuu musanifku sheegay, ixtijaajkana wuxuu ka dhigay liannahood maadaamay keligood soo hadheen, iyaga keligood baa ummaddii ah, intaasayna wada qabaan ummaddiina bacda alikhtilaaf ijmaac inuu asixi karana waan soo marnay, wixii dhacay itifaaqa inuu ijmaac yahayna waan soo marnay. Bacdeen maxaa soo hadhay dee? Inay ijmaac tahay baa soo hadhay, qowlulumma jamiican uu yahay. Qowlkii thaaniga muusan sheegine, qowlkan horta waxaa qaba Raazi iyo atbaacdiisa, waxaa la qaba Abulxusein Albasri fi lmuctamad, Abulwaliid Dilbaaji fi lfusuul, ninka la yidhaha Abulkhataab Alxambali fi tamhiid. Qowlkaasay rajaxayaan musanifku uu qabo. Qowlka thaaniga waxaa weeye laysa ijmaacan, wahuwa qowl akthari alculamaa'i, sida Ibn Alxaaji fii mukhtasari uu ku sheegayo, waana ikhtiyaarka Sayfuddiin Alaamidi, Abu Xaamid Alghazali طبعا fi lmustasfa, Majd Ibni Taymiya fi lmusawada, iyo Ibn Najaar Alxambali fi sharxi Alkawkab Almuniir, iyo dad kaloo badan, laakiin qowlu akthari alculamaa'i weeye. Ninkii hadduu dhintay madhabka isagoo qaba, aqwaalu laa tamuutu bimowti qaa'iliha dheh darteed. Intaas waa masalada shanaad. Masalatu saadisa, masalada lixaad ee ugu dambaysa baabkan, idaa qaala albacdu, qaar hadday yidhaahdaan ay masaladii ku dhawaaqaan, oo wasakata albaaquuna, inta soo hartayna hadhayna ay aamusaan, falaysa biijmaacin maaha, walaa xujatinna maaha, ijmaacna maaha, xujana maaha. Alijmaacu sukuuti buu halkaa kala baxay. Dabcan mabxadka ijmaacu sukuuti mabxad dheer oo mutashaciba wey, aqwaashuna way fara badan tahay. Cala alcumuum ijmaaca qawliga iyo sukuutigaba baxhiga laga qoray alijmaacu sukuuti oo maktabadda yaalla, ijmaaca sukuutiga ha u badnaado, laakiin ka qawliga iyo dalaalkiisi iyo aayaadkii aan soo marnay iyo ictiraadaad 9 aan soo marnay iyagoo dhowr iyo toban iyo risaalada halkan taale ijmaacu sukuuti baad ka helaysaano, ninkii tafsiilkeeda sii rabo mukhtasara. Sukuutigana aqwaashu way aad bay u fara badan yihiin, intan keliya maaha. Mas'aladan qowlkan musanifku uu rajaxay Juwayni baa fi lburhaan iyo Ghazali oo fi lmustasfaa ah iyo Raazi iyo atbaacdiisa, Abubakr Albaaqilaani Almaliki, Ibnu Caqiil Alxambali, Abi Cabdillaahi Albasri Alxanafi iyo rag kaloo fara badan baa madhabkaa qaba. Wa nusiba lishaaficiyi, Imaam Shaaficina waa loo tiiriyey. Masalada Imaam Shaafici loo tiiriyey muran badan baa ka jira. Walidaalika Albaxr Almuxiit lizarkashi wuxuu ka soo guurinaya can alimaam Annawawi inuu yidhi cibaaraha laa takhtar biiطlaaqi almutasaahili biana alijmaaca asukuutiya laysa xujatan cinda ashaaficiy, bal isawaabu min madhabi ashaaficiy annahu ijmaacun wa xujatun. Naqligaa Zarkashi baa ka soo guurinaya Imaamu Shaafici. Wa qaala Abu Caliyin, Abu Caliy Aljubaa'i wuxuu yidhi ijmaacun weeye bacdahum, dadkaa hore kadib, ee inqiraad alcasri haddii la helo, qolana ay sheegeen qolana ay aamuseen, ijmaac buu noqonayaa, ay bisharti inqiraad alcasri bacdahum, iyaga gadaashood buu noqonayaa, intay iyagii nool yihiin maya, waayo ixtimaalka inuu aamusay ahaa weli maaha. Ijmaacun bacdahum taas Alwaliy Alciraaqi Altaxriir oo matn kitaabkan uu ku sharxay wuxuu ku leeyahay istadalla Shaaficiyu bilijmaaci asukuuti fi mawaadica, wa qaala Asheekh Abu Isxaaq fi llumac inahu ijmaacun cala almadhab, wa qaala alraaficiyu almashhuuru cinda alasxaabi annahu xujatun, wa hal huwa ijmaacun am laa fiihi wajhaani. Intaana waa inta uu ka soo guurinayo Alwaliy Alciraaqi fi taxriir ka soo guurinayo, Shaaficina mala daliishado. Bimacnaa dalika se haddii la yidhaahdo qowlka Nawawi Iyo qowlkan Weliy Alciraaqi iyo Abu Isxaaq Ashiraazi iyo ka soo guurinaya Raafici iyo waxay keenaysaan madhabkan Abu Caliy Aljubaa'i baa qaba la yidhi oo ijmaac inuu yahaya huwa madhabu Shaaficiy walmashhuuri cinda alasxaabi. Cibaaraadkooda kala duwan markii la eego, Abu Cali Aljubaa'i keligii ma aha baan rabaa inaan ku idhaahdo. Sidoo kale waxay leeyihiin Abubakr ibnu Furak akharu shaaficiya saasay qabaan buu leeyahy inuu ijmaac yahay, saasaana raajixa. Samcaani fii qawaatici aladila markuu ka hadlahayo waxaad moodaa ma tasriixin intaana xasuusto, laakiin xaggaasuu isu badinayaa, wuu difaacayaa qolada ictiraadayna, wuu u jawaabayaa, wahuwa almukhtaar wahuwa saxiix iyana ma tasriixinayo. Marka in la yidhaahdo Abu Cali Aljubaa'i keliyaa qaba insaaf maaha, insaaf maaha. Wa qaala ibnuhu, wiilkiisi wuxuu yidhi Abu Caliyin Abu Haashim Aljubaa'i huwa xujatun weeyey, ay walaysa biijmaacin, ijmaacsa maaha, xujo weeye, ijmaac maaha. Masaladaa masalo lamida faraca masalada soo socota, qiilada soo socota buu ku sii faahfaahin doonaa xujadiisa, oo ah qowlkan annagoon dhihin idaa kaana laa yuclamu mukhaalifun, qowlkiina muntashir uu yahay, in adigu iska khilaafta lama ogola. Un qowlkii culimmadii tiri inaad masale bilowday laysa laka fiiha salafun ma fiicna, waxyaabahaasaa la isku jaabajaabaynaya, la isku ururinaya. Lanaa waxaa noo daliila annaga rubamaa sakata inuu aamusaa la arkaa litawaaqufin. Horta laa yunsabu lisaakitin qowlun dhe. Horta nin aamusay aan waxbaba dhihin sidanuu qabaa ma gabadh uuboo la guurinayaa? Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Maxaa saa loo yidhi? Asbaab baa jiri karta. Annahu rubamaa sakata inuu aamusaa laga yaabaa litawaqufin, masaladuu ka taagan yahoon u caddayn inaad ku xukunto inuu waafaqsan yahay. Marka waxaa weeye waa gardarro kow. Aw khawfin, inay cabsi aamusiisay baa laga yaabaa. Nin cabsi u aamusay inaad ku xukunto inuu waafaqsan yahayna sax maaha. Aw taswiibi kulli mujtahidin, mujtahidka tawaamusii masaa'ilka ijtihaadda inuu qabo saa isaga aamusay isna uusan la qabin baa dhici karta, iyo laa inkaara fii masaa'il alkhilaaf iyo inuu qabo. Haddaad tirahdo wuu la qabaa haddana waa gardarra. Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Calaa kullin qaacidada laa yunsabu lisaakitin qowlun calaa itlaaqihaa maaha. Risaala waxaa taalla nin shaaficiyada uu ka alifayo, Ibn Xajar Casqalaaniyana aad ay u ammaaneen oo taqriidaad ku leeyihiin, masalatu saakit la yidhahdo, aqwaasha ku jirta iyo suwarka iyo furuucda iyo masaa'isha iyadana way taallaa, ninkii raba tafsiirkeeda waa akhri karaa. Qiila waxaa la yidhi, waa xujadii Abi Haashim, yutamasaku waa la qabsadaa bilqowli lmuntashiri, qowlka muntashirka ee dadka ku baahay, maa lam yucraf lahu haddaan loo garanin mukhaalifun cid khilaaftay. Taana waxay ku tusay qabsashada inuu xujo yahay. Annagu dabdiga ijmaaco way isku raaceen ma dhihi karno, kuma dhiiran karno, laakiin haddana waxaan ognahay qowlka muntashirkeen cid khilaaftay la aqoonin waa la qabsadaa. Walaa macnaa litamasuki bihi ilaa kownahu xujatan. Xujajka oo dhanna ijmaac ma wada aha. Jawaabu waxaa weeye almancu inaan diidnay weeye dee in la qabsanayo waa mid in la qabsan karaan diidannahay. Laba wej labaad, wa annahu ihbaatu shay in la sugo binafsihi wey. Kaan lahayn lama qabsan karo, isagii in la qabsan karaan u deliishanayaa. Ihbaatu shayi binafsihi waa dawrde, digaagga iyo kunta yaa horreeyey baad masalada wadaade. In la qabsan kara, in la qabsan karaa u daliila. Maxaa u qabsan kara? In qabsan kara inuu muntashir yahay, muntashir hadduu la qabsan, in la qabsan karaa u daliila. Masaladu masalatu dawr weeyay dhaheen. Walow tajawuz baa ku jira cibaarada ah ihbaatu shayi binafsihi, ihbaatu shayi bibacdi afraadihi waay, laakiin jadalka mantiqiga hayna sii gelin. Farcun qowlu lbacdi, culamada qaar hadday ka hadlaan fii ma tacumu bihi albalwa, waxay imtixaankeedii iyo ibtiladeedii iyo la noolaanshaheedu ummadda camimtay, walam yusmac khilaafuhu aan la maqal, ka qowli lbacdi qaar inay hadlaan Iyo wa sukuuti albaaqiinay la mid tahay, laysa biijmaacin walaa xujatin. Masaladan laa yushtaratu fiiha intishaaru alqowli, laakiin waxaana le culamaa masalada camad biha albalwaa ka hadashay. Maa tacumu bihi lbalwaana waxaa la yidhahdaa wax dadka oo dhan ama badankii qabsanaya wey, oo dadka oo dhan wada haysta ama dadka inta badan in badan haysta, camad bihi lbalwaa bay yidhahdaan. Innaga masala camal bihi balwaa halkeena waxaa ka mid a Kenya oo kale masalatu rishwa, maa camad bihi lbalwaa wey. Waagi hore waxaan la yaabi jiray idaa cama alxaraamu, culimadu hadday dhahaan, fuqahada markay dhahaan maxaa la samayn, suuqiiba waxaan xalaal gato cunta ma leh, qadri daruura la ogol yahay. Markii qaxii Soomaaliya aan barannay, suuqa waxa yaalla dharka yaalla, alaabta taalla, khudaarta taalla, hilibka yaalla, waxoo dhanba waa bililiqo. Tanna waxaad ku barataa hadda maa camad bihi lbalwaa. Wasiirkii markaa u tagtay misaad bixin ku dhihi, tallaaba ma qaadi karti aadan shaha bixinin. Marka waa inaad camimto yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhidi weligaa wad. Laakiin markay camad bihil balwaa saa noqotee dhowr jeer fatwadaa dheer bixiso, marka dambe yajuusu waad ku gaabsan, wadaadka rishuu baneeyaa lagu dhihi ka soco. Marka maa tacumu bihi lbalwaa rasaa'il laga qoray baa jira, kutub gaar looga qoray baa jira, iyo suwarkeedi iyo shuruudeedi iyo namaadijteedii iyo amhiladeedii. Waxaan u malaynaya ka fuqaha waad u baahan tihiin, halkana in yar idinka soo gashay maa tacumu bihi lbalwaa. Calaa kulli xaal maa camad bihi lbalwaa waxay calaaqa la leedahay masaa'il daruuraat, masaa'il daruuraat bay calaaqa la leedahay. Masaladan uu labada masale isku mid ka dhigay, masala saadisana farac soo hosgalaya ka dhigay, Alwaliy Alciraaqi wuxuu leeyahay ikhtaara Alaamidiyu anahu laysa mithlah, isku mid maaha buu labada masalo. Waa rajaxay oo wuxuu lehy wahuwa adharu, saasaana raajix, lianna laa naclamu hal balagahum am la. Farqiga u dhexeeya wuxuu yidhi maa camad bihi waa qowlu bacdihim, dadkii kale inuu gaadhay war uma hayno. Masalada horena mafruudka faradkeedu waxaa weeye inay dadkii gaadhay. Walidaalika isaga wuxuu ka hadlayay sababta u aamusay, kuma darin ixtimaalaadka inayna gaadhin. Marka faariqaasaa u dhexeeyu yidhi, saa darteed isku mas'ala maaha. Halkaasaan caawi isaga dayno.